Iyagii ee ku hadaaqahayeen dastuurka ha lagu dhaqmo, waa idin soo dhaweynaynaa, si fiican ayaa idiin soo dhaweynaynaa. Waxaan kaloo mahad ballaaran aan halkan uga jeedinayaa dhammaan ciidamadii badbaadiyey qalqalkii iyo dhibaatadii uu waday guddoomiyahayagii sharafta badnaa iyo ku-xigeenkiisii labaad oo aniga aan weliba aad u jeclahay. Marka waxaa aan aad uga xumahay guddoomiyeyaal hub wata, hoggaaminaya hubkii shacabkii dhex deganaa. Wasaaradda warfaafinta ayaa ila soo hadlay. Waxaa la yidhi guddoomiyihii wuxuu wataa 40 BKM buu wataa, uu hoggaaminayaa. War guddoomiyaha iyagii hore saas ma ahayne, naga daaya warkaan idhi. Marka qalqal iyo dhibaato ma u malaynayay inuu asaga keligiis maskaxdiisa ku keenay, waayo waa oday weyn. Odayaasha iyo hooyooyinka iyo waxaa lagu yaqaanay nabad, laakiin in yar oo aan wanaagga jecleen baa halkaa baalasha kaga jirta. Guddoomiyaha iyaga ma haysanin hub, ma haysanin, laakiin waa loo keenay, waa loo keenay. Dadka keenayana waa naqaanaa, guryaha yaallaanna waa naqaanaa, waxa qalqalka iyo dhibaatada wadana waa naqaanaa. Cid lagu handadi kara ma jirto magaalo madaxda Soomaaliyeed. Ummaddu waa u siman tahay, ummaddu waa u siman tahay. Waxaana rabnaa sharafka xildhibaanka iyaan meel looga dhicin, idinkana ha isceebaynina. Waxaan baaqaan u jeedinayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed, aan ka bixinayaa raaligelin waxay ku dhaqmeen guddoomiyeyaasheennii hore. Aniga waxaan ku dari lahaa guddoomiye Mahadna guddoomiye ma aha, Mahadna guddoomiye ma aha. Mar hadduu soo hogaamiye ciidan, guddoomiye ma aha, sharciga ayaa qabta. Waxaan kaloo ku dari lahaa, waxaan ku dari lahaa xasiloonida iyo walaaltinimada iyo sharafta iyo uturka dalka qaranka Soomaaliyeed ee madaxweynaheenna Soomaaliyeed uu sameeyey iyo ra'iisul wasaaraheenna iyo dhammaan xildhibaanadii. Waayo haddii annagana aan xoog ku geli lahayn baarlamaanka, waxaa dhici lahayd isku dhac baa dhici lahaa. Waxaan ogahay in madaxweynuhu uu yidhi yaan xabad meeshaas ka dhicin, hala badbaadiyo shacabka Soomaaliyeed. Saas darteed ayaa ciidankeennii ay faraha uga laabteen, ay xoog ku galeen baarlamaankii uu asaga mas'uulka ka ahaa 5ta sano. Marka aad baan uga xumahay. Guddoomiyahayga markaan dooranayay shaal baan saaray, haddana naxash baan saaray. Marka waxaan codsanayaa oo ummadda Soomaaliyeed ka codsanayaa, waxgaradka iyo odayaasha ka codsanayaa, dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan, dal iyo dibad, waxaan ka codsanayaa dhalinyarada inay ogaadaan inay annagana soo doorteen, inaan ku fadhino shacabkeenna codkooda. Waxaa lagu kala baxayaa dastuur iyo xeer hoosaad, wax ka dheer ma jirto. Wixii maalin dhoweed dhacayna waa idinka raaligelinayaa, aad iyo aad baan shacabka Soomaaliyeed uga raaligelinayaa. Maxaa yeelay Talxa wuxuu yidhi Afrikaan iyo nin Afrikaan oo madax ah iyo reer xam, wuxuu yidhi cari Carbeed lagama jiidi karo, laakiin madax buu yidhi, madaxweynuu yidhi. Laakiin waxaan odhan lahaa nin kastoo xil hayo Afrikaan ah lama jiidi karo. Nin kastoo halkaasaan halkaa ka bedeli lahaa, madaxweynuu yidhi, laakiin nin kastoo xil haya oo Afrikaan ah lagama jiidi karo kursiga. Laakiin maanta cod baa looga bixin, cod baa looga bixin haddii Ilaahay yidhaahdo. Insha Allah ciidanka waxaan leeyahay jidadka xirxiran ee hoogaa ka hadlaysaan waxaa loo xiray amnigiinaa loo xiray. Waxaa ogtihiin maanta oo Jimcaha inay qaraxyo dhaceen. Waxaa la baarayaa oo laga daba tegayaa nimanka qalqalka sameynaya. Ma aha Shabaab waxaan islaynaya, waxa waaye dad raba inay siyaasadda Soomaaliya dumiyaan, inay dalka Soomaaliya dumiyaan, inay dib u dhigaan horumarka iyo sharafta socota, inay dib u dhigaan rabaan.
Ciidanka Soomaaliyeed waxaad shaqadiinna haysta oo ka dambeeya shaqadiinna oo wixii liidiin dira qabta oo ummadda Soomaaliyeed ugu horseeda wanaag. Hiil ma doonayno, ma doonayno cidaa u hiilinaysa. Annaga hiil uma baahni, Ilaahay baa noo hiilinaya. Buugga dastuurka iyo xeerasaadkaasaana ku kala baxaynaa. Marka insha Allah xildhibaanada sharafta leh ee maanta aan isugu nimid iyadoo jimco ah, la ogyahay in la nasan lahaa, laakiin waajibaadkeenna aan gudanayno, waxaan idinkaga mahadcelinayaa imaanshaha timaadeen ayadoo 220 xildhibaan ay halkan fadhido. Waxaan leeyahay guddoomiyaheenna waxaan leenahay halkan codkuuma yaallo, codkii lagugu doortay in ka badan baa kuleh, inaga tag. Si wanaaga oo odaytinimo ah, si wanaaga oo odaytinimo ah xilka uga deg, xilka uga deg. Ma doonayo inaan meeshaas isku xagxaganee, xilka sidaa uga deg. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.